Waxaa qadka hadda toos ugu jira Profesor Afyare Cabdi Cilmi oo ah bare wax ka dhiga Jaamacadda Qatar. Oo kusoo dhaweynaya, Profesor. Marka hore, intaa kadib, xaaladda iminka dalka uu marayo maxaan ku micnayn karnaa?
Waad mahadsantahay, Cabdullaahi. Runtii xaalad horey loo soo arkay ma ahayn. Hadda waqtiga la joogo badanaa waxaa dhici jirtay ama dadka markaa ay wax ka dhexeeyaana wax ka heshiin jiray oo in waqtiga la kordhiyo, ama maaragtay waxaa jiri jiray doorasho ama waa socotaa ama wax noocaas oo kalaa. Badanaana muwaafaqaa jirtay oo wax National Leadership Forum la yidhaha, madal la yidhaahdo ayaa la samayn jiray. Xilliyada ka ugu dambeeya baarlamaan iyo warkiisba inta la iska daayaa waxaa la dhihi jiray bal intaan ha la isku haayo oo hore ha loo socdo. Waxaa hadda nagu cusub waxaa waaye waxaan nimid dhammaadkii waktigii dowladda, baarlamaan iyo fulinba oo dhammaaday ama dhammaanaya oo saacado yar ay ka hadheen hadda tii madaxweynaha, iyo ayadoon heshiisna lahayn, doorashona lahayn. Marka waa wax nagu cusub, waa xaalad nagu cusub, waa xaalad halisteeda leh, walwalkeeda leh, laakiin waxaan Ilaahay ka baryayaa inuu noo dhib yareeyo oo aan si dhib yar ku dhaafno.
Waaya, sida aan wada ognahaba, madaxdii maamul goboleedyada iyo kuwii dowladda way ku heshiin waayeen shirkii Dhuusamareeb, waana lagu kala tegey. Madaxweynuhuna golaha shacabka ayuu la hadlay, sida ay uu dabcan u dhigana waa la socotay xaaladda guud ee dalka. Halkaas marka ay marayso, maxaa xigi kara?
Wallaahi aniga dee xalkan hadda ka abaaraynaa sidaan u malaynaya su-aashaadu waa xalka. Waxaan u arkaa anuu xalal badan oo dadku hadday rabaan xaldoon yihiin oo ay si fiican u fakaraan, yacni ma jirto dhib weyn oo aan laga gudbi karin meesha ma yaallo. Waxaa maanta qaar isoo wacay kuwa diblomaasiyiina, waxay ugu lahaayeen war arrinta ay shirku ku fashilmay waa arrin farsamo oo haddana faahfaahin detail ah. Marka arrin intaa la eg oo aad saa ugu hooseyso farsamo ah in shirka saa muhimka uu ku fashilmo macno ma samaynayse, maxaanaan fahamsanayn, maxaa khaldan? Yani marka waxaan ku lahaa warmaya arrintu waxa waa iska power struggle iyo niman madaxoo siyaasadda ku heshiin la waayo mooyaane, maaragtay waxaan laga heshiin karin meesha ma yaalaan. Runtiina aanu saasaan u arkaa. Marka markay timaado su-aashaada jawaabteeda, xalka ugu dhow oo ugu sahlan waxa waaye in Dhuusamareeb ay dowladdu ku noqoto, inta joogta ay ku biirto, oo ama prime ministerku ha tago ama madaxweynuhu ha tago, oo markaa meesha lagu dul shaqeeyo sidii loo fulin lahaa heshiiskii 17-ka Sebtembar hore loo gaaray. Ha la fuliyo. Fulintiisana wax hadda saddexda qodob oo la isku hayo oo farsamada ah waa wax la xallin karo oo aada u sahlan. Runtii aniga saasaan u arkaa. Yacni ta koowaad haddii taa laga gudbana de waxaa loo baahanayaa kuwo kale, xalal kalaa jira oo la samayn karo oo badan, oo ay ka mid tahay in baarlamaanka hadda jooga uu wax doorto, oo ayadana aan isleeyahay waa malaha su-aal kale haddii la rabo. Haddii xataa tan laga baaqsado oo la yidhahda yaan la aadin oo yaan waxba waqti badan lagu dhuminin, waxaa la samayn karaa baarlamaan baa hadda jira, baarlamaankan ha loo helo heshiis siyaasadeed. Heshiiskaas siyaasadeed markaa oo ha siiyo mandate 2 sano ah. Mandatekaas 2da sano ah waxaa faa'iidada ku jirtaa waxay tahay, Cabdullaahi, waxaa imaanaya, waxaa toos loo kala wareejinaya doorashooyinka madaxtooyada iyo doorashooyinka baarlamaanka, sidii ay lixdamaadkii noo ahaan jirtay, oo mar walba hay'ad joogto ah oo maaragtay sharciyad haysata ayaa waxay samaynaysaa doorashada hay'adda kale. Yani 59-kii baarlamaana la doortay, 61-dii Aadan Cadde doortay, Aadan Cadde 64-tii wuxuu qabtay doorasho, 67-dii baarlamaankii joogay Aadan Cadde bedelay oo Cabdirashiid doortay. Yani markii la kala leexiyo, marka dalal badanaana saas u kala leexsada oo doorashadu ay u sahlanaanaysaa, ayadoo laftirkeedu xal bay noqonaysaa. Xalal kaloo badanna way jiraan. Marka waxaan isleeyahay annaga xal la'aanna ma haysee, waxaana haya rabitaan la'aanana hayse.
Waay, markaad leedahay baarlamaanka haddii xalalka waxaa ka mid noqon kara in la siiyo muddo 2 sana iyaga, dhinaca fulintana maxaa laga yeelayaa? Ma sidaasoo kalea loo siinaya ad qabtaa, mise waa in baarlamaanka keliya oo la siiyo iyagu ay soo doortaan hay-addii fulinta?
Maya, baarlamaanka unbaa la siinayaa. Waxaa ujeeddada dhan oo loo siinayaba waa in la kala wareejiyo doorashada. Marka baarlamaanku waxay dooranayaan madaxweyne 4 sano joogayay dooranayaan, ama kan jooga ha doortaan ama ku kala ha keenaan. Marka ayagu laakiin 2 sano kadib way dhacayaan. Macnaha saas waaye, yani waa nidaamkii lixdameydii aan haysanay unbaa loo noqonaya dhinaca maaragtay doorashooyinka waqtigaa la kala leexinaya. Taasa haddii xataa hadda la samey waayo.
Waa in dib u eegista doorashada inta lagu sameeyo laga bedelo teeramka. Cabdulaahi, dastuurkii 60-kii wuxuu qabay 5 sano baarlamaanku inuu leeyahay, 6 sanona uu madaxweynuhu leeyahay. Saasaa wax loo kala habeyn jiray.
Waay waay
Hadda wixii 4 sanaa la siiyey isku marna waa la dooranahaa la yidhi. Dhibaatada dhacda marka waxa waaye maba xamili karnaba, labadii iskuma samayn karno, tabartii ma jirto. Marka hal maraa marka laisla dumayaa si marka loo kala leexiyo, ama waa in dib u eegis dastuurka lagu sameeya, ama waa in hadda laga faa'iidaystaa oo nimankan Galmudug hadda jooga iyo kuwa kale oo ka dhiman inta laysku daro la yidhaha adinku waxaad siisaan baarlamaankan through political agreement, marka sharci ma jiro, heshiis siyaasadeed ku siiya 2 sano, saas waa la dhihi karaa, ayaguna markaa waxbay dooran karaan.
waay waay waay. Dabcan sidaan sheegnay, muddaxileedkii madaxweynaha saacada ayaa ka dhiman. Baarlamaanka qudhiisa 27-kii Disembar ayuu ku ekaa, inkastoo xeer ay soo saareen ayna ansixiyeen uu dhigayo in ay sii joogayaan ilaa baarlamaankii bedeli lahaa la helo. Isla hay'adaha kale ee dastuuriga sidaasoo kale ayaa ku qoran ayay leeyihiin in ay ilaa hay'adda kale ayada bedeli lahayd laga helo inay sii joogayso. Marka aad eegto xeerka baarlamaanka ay sixiyeen, sharciyadda ma ku sii hayn karaa hay'adda fulinta iyo sharci dejinta dalka?
Wallaahi waxna waa ha iska sii joogaan oo wax bedelo, laakiin baarlamaanka haddii sharciyad la aado waxaa yaalla dastuur oo dhahaya 4 sano waaye. Dastuurkiina hadda nidaam lagu bedelay, legislation dastuur ma bedeli karo normally, mana la amend garaynin oo qodob kasta mid mid looma amend, dastuurka amendmentigiisa may soo dhammaanin. Marka legal basiska arrintaas ayada waa iska questionable, laakiin de nin qiil raadinaya kulley meeluu mara ma waayo, haddii la qiil dayanayo waa arrin kale. Anu waxaan is leeyahay hadda wax hataa hadduu iska sii joogo baarlamaankan wax sharciyo oo macno leh oo hadduusan madaxweyne dooro karin joogistiisu maxay taraysaa? Hadduusan dastuur uusan waxba ka qaban karin joogistiisu maxay taraysaa? Macnaha waxaa waaye yani waxaaba contradictiona in la yidhaahdo arrimihii dastuurka ee dib u eegistiisa baarlamaanka kale oo soo socdo la soo dooro doona aan u refer garaynay, kanina ha sii joogo. Waxaas yani wax isqabanaya ma ah. Macnaha waxaa waaye annaga horta waa inay noo kala soocan tahay legal waddo sharciya marka lagu shaqaynayo iyo waddo xal mastuur iyo siyaasiya marka lagu shaqaynayo. Hadda waxay ku socdaan xal mastuur in badan oo ka mid ah. Marka waxaan is leeyahay hadda xal mastuurkaas xataa haddii wax lagu wado asagaana wax lagu samayn jiray by the way, doorasho kasta iyo wax kasta, xataa aqalkan saro noo dhisan iyo waxyaabo fara badan oo sharciga hadda noo qoran aan waafaqsanaynaa jira.
Waay waay
Waxaa jira sharcigan hadda marka la fiiriyo iyo shuruucda maamul goboleedyada ka jira 112 way iskaga hor imaanayaan.
waay
Waxa marka asaga sharciga dhexdiisa 100 jeer iska hor imaanaya, arrimahan oo dhanaa sixid u baahan.
waay
Marka waxaan is leeyahay sharciga hadda sharciyaan qaba iyo sharci ma qaba waa laysla soo dhaafay hadda, in wax la xaliyaa la rabaa, xalkana waa xal siyaasadeed waaye.
waay waay waay. Dowladihii u dambeeyey markaad eegto, mid kasta muddadii dastuuriga ah dheeraad ayaa ugu darsamaysay. Tii haddaad eegto madaxweyne Shariif iyo tii Xasan Sheekh intaba. Haddii madaxweyne Farmaajo 8-dii Februaayo kadib uu sii joogo, maxay tahay kala duwanaanshaha kuu muuqdaa isleeda?
Horta by the way, doorasho in la qabo waayo waa wax soo dhici jiray ama xoogaa laga raago. Xilligii Sheekh Shariif markii doorashadii iyo wixii murankii oo batay, Sheekh Shariif toos wuxuu u abbaaray nimankii siyaasaddu kala dhexaysay oo markaa Faroole iyo Caalin iyo niman signatories oo kooxa meesha jooga, Shariif Xasan iyo kuwii uu dhiil la galay. Dhiilka wuxuu ahaa Farmaajo cayri, prime minister cusub keen, hal sano oo road mapana aan samayno. Sidaasay wax u dhaceen. Arrintaas ayadaa heshiis siyaasadeed ayaa lagu xalliyey. Sheekh Shariif wuxuu keenay heshiis siyaasadeed, doorasho waa keeni waayey, laakiin heshiis siyaasadeed oo markaas keenay.
Waay hay
Xasan Sheekh xilligiisii wax iska galabgalableeyo, laakiin aakhirkii wuxuu asaguna keenay heshiis siyaasadeed inuu la galay oo madal wax la yidhaahu sameeyey. Baarlamaankii iyo wixii waa tan layska laalay. Madashaas ayada ahna waxay samaysay doorashadiisii. Marka Xasan Sheekh technical extension waxa ayaa dhacay, doorashadoo socota iyo xilligiisiyaa isla dhacay. Farmaajo wuxuu keeni waayey heshiis siyaasadeed waaye. Hadda xalay wuxuu joogay, habeen hore wuxuu ku hoyday Farmaajo Dhuusamareeb. Hadduu heshiis siyaasadeed la soo noqo lahaa waxbay ahaan lahayd, waan u sahlanayd. Hadda laftirkeedana heshiiskaa siyaasadeed waa u furan yahay. Waxaan u malaynaa meesha marka wax ka raadinaa doorashada waa la qabo waaye, waa okay, waa laga waa doodaas waa la geli karaa, laakiin inaa heshiis siyaasadeed keeni weyso oo nimankii maamulada gobollada ahaa iyo mucaaradkii iyo ciddii aad hayseen aad wax ka keeni weyso, taasi waa farsamo xumo, waana runtii fashil. Meesha marka dowladdan hadda lagu eedeynaya waxaa waaye ha noqoto, ha la soo heshiisa dadka.
Waay.
Marka dabcan markaan gabagabada soo gaarno, dadku waxay aad u hadal hayaan arrinta ku saabsan in muddaxileedkii dastuuriga ee madaxweynuhu ay saacado ka dhiman tahay oo wixii berri lagu gaaraba u dhammaaday. Baarlamaankana waa sidaan hore usoo sheegnay. Dhinacyada mucaaradka oo dhanna arrintaa ayay isha ku hayaan oo su'aal la gelinayaa. Guud ahaan maxay noqon kartaa dowladnimada dalka iyo hogaaminteedii intaba haddii la gaaro xilligaa mudaxileedka dastuuriga ee madaxweynuhu dhammaanayo, sida muuqata iyadoo aan la gaarin wax heshiis siyaasadeed oo rasmi ah oo dalka ku sii hogaamin kara in xilalka la isku wareejiyo oo doorashooyinkii lagu kala wareegi lahaa laguna dooran lahaa hogaankii bedeli lahaa kan hadda jiro ay dhacdo?
Wallaahi aniga hadda wax dhici doona allaa og, ma aqaano. Waxaan jecelahay uun dardaaran ahaan inaan idhaahdo yaan dhib la horseedin dowlad iyo mucaaradba, oo xaaladda hala dejiyo. Kulley dadaallo badanaa socda, cid walba way og tahay. Yani anigu afka in laga hadlo wax dhiba kuma qabo, oo qoladan qola ay tiraa madaxweynihii hore waa kana oo qoladan waa joogaynaa tiraa, doodaasi waa iska sii soconaysaa. Laakiin inaan wax cunfiya dhicin, inaan wax dhibaataha ummadda la gelinin, oo arrinta ayada ah xal siyaasiya loo raadiyo oo waddo lagu raadiyo. Waxaana aaminsanahay xalal badanaa furan, waa suurtagal, waa la xallin karaa. Aniga shaki igama jiro haddii dadka Soomaalida ay caqligooda iyo awooddooda iyo kartidooda isu geeyaan. Arrinta ay, by the way, Galmudug kusoo fashilantay waxa waaye waxaan jirin cid dhex taagan oo mediate garaynaysa oo xaaladda dhexdhexaadinaysa oo isku soo dhaweynaysa, ama culummo ha ahaadeen ama bulsho rayid ha ahaadeen ama bulsho caalam ha ahaadeen. Hadda marka la celiyo oo lagu celiyo, by the way, anigu waana aaminsanahay in lagu celin doono nimankan. Haddii hadda meesha inta lagu celiyo la tagana, haddii keligood loo diro waxba ma keenayaan. Marka waxaa la rabaa in la helo cid dhex taagan oo yani skill setkii leh oo credibility maxaa sumcaddii leh oo dhihi karta war hebelow ha lagu qabtee ka daa. Yani runta marka loo hadlo, waxa uu shirkan kusoo burburay wax la fasiri karo ama loo qaadan kara ma aha. Yani farsamo xumo weyn iyo niyad xumo weyna meeshaas ka muuqata, mana loo baahnayn. Anu marka waxaan dhihi lahaa yaan dhibaato dalka la gelinin, arrintaana hala xaliyo hab siyaasadeed iyo hab wada hadal iyo hab peaceful oo nabada ha lagu xaliyo. Ummaddaana Ilaahay ha looga boqo, yaan ummaddan dhibaato kale la gelinin.
Beesha caalamku iyadu ma is leedahay xilligan doorkeedii ayaa bannaan oo waxaa suuragala inay xaaladdan soo farageliso si dhinacyada ay isugu jiijiido mar haddii ay heshiin waayeen?
Waa run, way dadaalayaan, way samayn wax badan oo hadda laftirkeeda dhaqdhaqaaqyaha socdaa jira. Beesha caalamka kii hore keentay oo September 17 agreement, madaxweynuhu umaba rabinba inuu nimankan la kulmo, pressure ayaa keentay. Pressurekaas weliba dee mararka qaar si fool xun oo cad oo qaawan loola hadlaayay ee dowladda la dhahay qabta, yacni shirka qabta, way qabteen. Waxaa ka soo baxay heshiis. Heshiiskaas waa lasoo dirqiyey laftirkiisa, waa yimid. Madaxweynuhuna shalay markuu ka hadlayo basically wuxuu lahaa waxbay soo madmadoobaysteen, waa u xariiqay. Macnaha maba uusan yani inuusan committed ku ahayn way ka muuqatay. Taa waxaa usii dheer, waxaa dhacday haddana kan hadda shirka Dhuusamareeb ka dhacay, khasab iyo international community soo gacan maroojisay kulligood. Marka waxaad moodaaba dowladnimadii iyo dowlad dhiskii yaraa ee daciifka ahaa international communitygu inay uga laxajeclo badan tahay dadkii magaca iyo mansabka iyo dowladnimada iyo waxa wixii jiraba ku haystay, inay ayagu ugaba laxajeclo badan yihiin, ama xataa ay leeyihiin war waxaan yani ha isku dilina, yani oo dhibaato ha isku hena. Annaga, Cabdullaahi, Soomaaliya siyaasadda powerka siyaasadeed ama awoodda siyaasadeed ayay maareyn waysay. Yani political classku 69-kii wuu maareyn waayey, xooguu ku kala qaatay. Xooggii lagu kala qaatay wuxuu keenay Cabdullaahi Yuusuf iyo General Caydiid iyo Allah u naxariistee inay aadaan Etoobiya, ayaguna xoog ku raadiyaan. Xooggii wax lagu raadiyey wuxuu keenay maanta meesha aan joogno. Waxaan rabaa marka inaan dadka xusuusiyo inaanan ku degdegin wax aan fiicnayn. Annaga waxaan 40-tan sanaba xaal macsuurkan iyo jacburkan iyo mid cusub oo loo sacbiya iska yimaado, nolosha ummaddu ha socoto, aakhirka dadkaani ayagaa waxooda la imaan doona. Laakiin yani nin siyaasiya oo qooqan oo power iyo xukun raadinaya, mucaarad iyo muxaafad wuxuu rabaa ha ahaado, ma aha ummadda inuu dabgeliyo.
Aad buu umahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa Profesor Afyare Cabdi Cilmi oo ah bare wax ka dhiga jaamacadda Qatar oo isagoo qadka toos ugu jira ii warramayay. Aad baad u mahadsantahay, Professor.